Abti, waxa weeye wixii horta in la noolaadunba asalehe Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dadan Laascanood waxaa ku yaala tabeele magaciisa layaha Soomaaliyeed.
Abti, waa mahadsan.
Soomaaliya adaa ugu
Hadalka waxaan siinayaa gala dagaalka jawaab ee hadalka su'aalaha ka jawaabay, laakiin su'aasha keliya aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay: jacaylka maanta Majeerteen Isaaq ka dhexeeya muxuu yahay? Isu leefleefayaan, iga jawaab. Ee ku dhacay maanta Jeerteen iyo Isaaq, jacaylka maanta ay isu qabaan iyo baholyooga muxuu yahay? Balankaa dul istaag.
Ma dacaayadda mise runta? Dacaayaddu waxay odhanaysaa Dhabayacayo Iidoor baa u heshiiyey Dhulbahante. Xaashe abti, duulaan weyn baa jira. Al-Shabaab iyo Hawiye waa isku milmeen, waa isku qof qura, waxba yay been kuu sheegin. Xukuumadda Xamar ka dhisan iyo Al-Shabaab waa mid qura. Ma Al-Shabaab baa lagu gaalada waa taa ka dhaqaaqday. Daqiiqad walba laleeyahay Al-Shabaab iyo Maraykankii baa wada hadlaya oo Maraykanka farahu kala baxay. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab dhulkan waan idinka tegaynaaye, shuruudahan buuxiya oo dowladaha deriskana ha ku xadgudbina, sidanaysan ha yeelina. Doodahaasaa iminka socda, wadahadallaa socda. Koonfur abti waxa weeye waa laga inaabsaday, waxa ma yaalaan. Duulaanka xooggan ee xaggaa ka soo socda ee argagixisadu keeni karto iyo fawdada halkaa ka soo khatarta ah, Somaliland iyo Puntland isku si bay u arkeen, isku si bay u arkeen abti. Reer galbeed iyo quwado diidan Shiinaha iyo Turkiga iyo waxanina sidaasay ula arkeen. Dhulka la yihahda Gacanka Cadmeed ee Berbere iyo eriyada ilaa Boosaasana waxa weeye waxaa la rabaa inaan Turki iyo Shiine iyo shaadiinta, weliba khaasatan Shiine iyo argagixiso, inaan cag soo dhigin. Hada waan ogahay waxaad moodaysaa idinku oo dacaayadaha suuqa Dhulbahaanta loo heshiiye. Maya, Somaliland iyo Puntland waxay u heshiiyeen in argagixisada koonfurta soo socota iyo fawdada koonfurka soo socota in loo midoobo. Quwadaha waaweyn baana
Waa mahadsan tahay. Haddaba hadalka waxaan siinaya gala dagaalka. Gala dagaalka oo qaadan karaad, waad maqlaysaa. Aad baan u qoslay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee horta nabadoon dibi bey buu u dhutiyaa, dibi bey buu u dhutiyaa. Nabadoon wuxuu u dhutinayaa iyana inay gaalo la shaqaystaan.
Wuxuuba ku leeyahay Puntland iyo Somaliland waxay u heshiiyeen argagixiso.
Argagixiso weyshin, argagixisada meesha naas nuujisaa waa xaggee? Aaway abwaanadii? Aaway xildhibaanadii? Aaway haddii Ilaahay kuray soogaanyahankii? Aaway askartii? Argagixisada xaggee laga quudiya? Inaadeer xataana iyo Haamaan, ma innagaa isugu sheekayn karaa argagixisaa Puntland iyo Somaliland u heshiiyeen? Argagixisada hoggaankeedu cidduu yahay waad garanaysaa, cidda fangaraysana waad garanaysaa, meelaha xaasaskii carruurtu u degan yihiinna waad garanaysaa, meelahay ka duushana waad garanaysaa. Marka argagixisaa loo heshiiyey, haddii argagixiso loo heshiiyey, argagixisada Hargeysa iyo degan iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Burco, dee hala soo saaro. Sirdoonkiinu sootuu lahaa maaha markay soo degaan Berbere iyo ka soo degaan iyo Hargeysa, waanu sii gudbinaayo halkaa Ceerigaa baanu sii marnaayo Puntland baanu u gudbinay. Soo adigu maad wada argagixisada adigu adoo weliba ka eegaya inaan Xamar degin oo dowladi ka dhalan si aad u hesho wixii aad doonaysay. Haddaba sidaa inaadeer maahee, laba gaalla joog baa tihiin. Midnimada Soomaaliyeed baana idin dhibta, wadajirkaana idin dhiba, dowladnimadaana idin dhibta. Haddii Soomaaliya isu timaado dowlad noqotana, Soomaali baad ka mid ahaanaysaa, laga yaaba in laydin xukumo. Laakiin ujeeddadiinnu waxaa weeye oo Majeerteen oo walaalkayna aaminsan yahay koonfur Talyaani baa ii dhiibay oo anaa mas-uulka ah. Adna waxaad aaminsan tahay maadaama uu la shaqaysanayo Talyaani, adna waxaad aaminsan tahay Ingiriis baan la shaqaysanayo waqooyi igaga tegey. Labadiinu saasaad kala aaminsantihiin. Labadii nidaam ee gumaystaha ka yimi ee aad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isu noqoteen baad weli dareem garaynaysaa. Haddaba taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo.
Maanta ma imaan kartaa oo dreamkaasu ma imaan karaa nin Majeerteenoo madaxweynaha iyo nin Isaaqoo ra'iisul wasaaraha oo waqooyiga koonfur kala matalaya? Ma la heli karaa? Naba, naba lama heli karo, lama heli karo. Muqdisho dowlad baa ka soo ifisa, dowlad baa ka soo ifisa Muqdisho. Waad aragtaa, maraakiibtii iyo badihii baa la kaantaroolayaa, hawadii baa la kaantaroolayaa, xuduudihii unbaa hadhay. Waxaa hadhay waa xuduudihii. Al-Shabaab waa laga takhalusaya, waana laga adkaanaya, waa laga adkaanaya. Marka ilma adeerayaal, iyada oo iminka waxaad danaynaysaa oo aad leedahay dantu waxay ku jirtaa inaynu qabiil qabiil u go'no, reer hebelba calan yar taagto. Haddii oo waayahay calan yar reer hebel taagay, 35 sanaad calan yar taaganasay, cadowga gudaha walaalkaa Isaaq kuu yaqaanay, Soomaali weyn baa lagugu tirinayey, adigaa layska kaa ilaalinayey, ilaa iyo maanta TikTok waxaa lala taagaya cadowgii gudaha qabsaday dalkii, cadowgii gudaha dalka qabsaday waa walaalkaa, waa nin Isaaqa. Marka ilmaadeerayaal, dantu kuma jirto. Waynu noqon karnaa, waa sax inaan gurigayga hagaajisto, inaad gurigaaga hagaajisato, in Kamajeerteen gurigiisa hagaajisto, Habargidir gurigeeda hagaajisato, sidaa nin waliba gurigiisa intuu soo hagaajisto oo nadiifiyo.
Weliba garaad waa ilowday, wuxuu ku celceliyey waxbaanu wada dhisanay. Annagu goormaan Somaliland la dhisanay? Goormaanu dhisanay?
Maamula Wareedha salaanta aan iska rogaye.
Maya, ma joogin anigu markaas.
Garaad Macmaawi iyo
Wadawa gorgorow.
Abti, mabaan odhan ba.
Haddaan taa isdul taago Day, maya.
Waynu wada dhisanay walle maan odhan. Nabad baynu qaadanay baan.
Maya, haddiiba ay dhacdo oo inaad erkay saa ku andacoodo, dowlad Soomaaliyeed baynu ahayn, dowlad Soomaaliyeed baynu dhisannay, maalin baad diiday, Etoobiyaan baad u gashay, waad ka go'day, waad la dagaalantay, waad burburisay. Maxaa aniga diidaya? Xitaa haddaan wax kula dhistayba, ka soo qaadba inaan kula dhistay, maxaa diidaya inaan danteeda ka arki waayo? Sidaas shalay Soomaali u diiday aan kuu diido, maxaa diidaya?
Waxba.
Maxaa diidaya inaan ku idhaa adigu soo Soomaali shalay kamaad go'in? Haa, aniga kuma doonayo.
Waxba.
Kulama go'ayo. Maxaa diidaya? Maxaa ka dhigaya dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee anoo kule war aynu 40 baxno, war aan 6 bilood sugno, maya, aan 40 baxno, maya, war aan 7 baxno, maya, dowladdii aad diiday ee aynu tagnay ee waqacu inaga dhacay ee la yidhi wararda isu baxo wax soo qorta. Koonfur dowlad bay ahayd 10 sano daakhiliyad haysato, Talyaani maamulay, oo janama leh, oo boolis leh, oo military wax ka leh, oo baarlamaan leh, oo safiirre leh, oo calan leh, oo nidaam leh bay ahayd. War orda oo maxaad shuruuda maxaad wadataan? Markaasaad tiratee maya, wax alla wax shuruuda ma wada, emotional baad ahayde.
Waa run.
Marka maalina inaad emotional la sii orado, maalina emotional la soo orado, adigu dalka maadaa iskale keligaa? Maisaaq baa leh?
Maya, may.
Ku ekow gurigaaga, ama ha kuu qurux badnaado ama ha kuu xumaado, ama isku dil ama isku daa, gurigaaga intaad degan tahay qaado. Bal orod la go haddaad Soomaaliyaad ka go'i karto. Laakiin reer baa ila go'a iyo waqooyi baanu Ingiriis baynu wada gumaysan jiray. Dee waqooyi waa joog, Ingiriis hadduu gumaysan jirayna teg. Abti, wayn caqliga iyo maskaxdu shaqeeyaa. Haddaad adigu Soomaali ka maaranto, Isaaqow, intaad is urursato haddaad ka maaranto dowlad noqon karto, go ahead, badda gal. Laakiin nin Soomaaliyeed ma odhan kartid ila go, saan kula go'a, kulama go'ayo, kulama go'i doono, kulama go'i jirin. Anigu soo Xamar ama ha gubato day. Waxaan u malaynayaa 1990 somethingii bay ahayd baa gabadhan Adna la yidhaahdaa waxaa laga waraystay BBC da. Waxaa la yidhi dowladdii Soomaaliyeed ee ama aad ka go'i lahaydeen ama aad wax la dhisan lahaydeen maba jirtaba, meel wax loo raacaaba ma jiraan, waa dukun daakam. Go'itaanka ama kala go'a ama israacina kaasuu ku xidhan yahay. Xaggee baad wax u socotaan? Waxay u soo qaadatay haddii naag ninkeedu waasho oo iminka uu waasho maryaha tuuro, ma furantaa? Maya. Ma furmaysaa gabadhaas? Dee aroortii buu ladnaan karaa, Ilahay caafimaad siin karaa. Marka inaadeer Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Xeradaasaynu ku wada jiraa, xeradaasaynu ku wada jiraa, ama xeradaas ha xumaan ma jirto.
Haye.
Taladuna mar bay ugu dhoweydo, waxay ugu dhoweyd shirkii Jabuuti maalintii la qabanayay in Hargeysa lagu qabto, Isaaq ogolaado, ay lahaayeen way dhaqaaqdo, waa duushay, laalaa faqashee noo imana, mudaaraad ku dhacay, caasimadda lasoo raro, halkan la dejiyo, haddii Soomaali la isugu yeedho, Soomaali wax qaybsato, la heshiiyo. Maalinta Ilaahay baan taa nagu kiinsolansiin, Ilaahay aan taa nagu kala. Annaga dantu waxay noogu jirtay inaydan aqbalin, waayo sababtu tahay nimankii naniga streamingka ah ay kaga dhigtay waanu go'anaa. Dee haddii caasimadana lasoo raro, madaxweynena ay helaan ama ra'iisul wasaare helaan, dee saxiix bayba ku goy kareen, iyagaabay isu hayaba, gacantooday ku goy lahaayeen. Annana cidiba waxba nama weydiiseen.
Markaasay ugu dhaweydba, markaasay ugu dhaweydba.
Markaasay ugu dhoweyd, waa maalintay ugu dhoweyd. Maalintii labaad ee ay ugu dhoweyd waxay ahayd Cali Khaliif, waryaar baasha dhulka dhig.
Nacam.
War waa jaaniskii labaad, waryaar baasha dhulka dhiga.
Nacam.
Ciidankan qaada, dastuurka fura, aan wax wada yeelano. Hadda waxba kuma lihin, waxan annagu waxba kuma lihin, SNM weeye, waxba kuma lihin.
War garaad, nimankan ugu hortageen wax la yeeshay nimankan, marka nimanka Samaroon ka dhigtay.
Ma idhaahdaa haddaba?
War Marnaba ismaan fahmin.
Ma idhaahdaa?
Maanta inaad eertimi maanta.
Maya, waa tidhi, ha iska xumayn, waa tidhi.
Marka ilmaaraya waxba ma wada yeelan karee, isi soo tijaabinaye, idin eegnay, idin akhrinay, idin derisnay, waxba ma wada yeelan karo.
Qalbiga Ilaahay noo kala.
Innaga oo wada soconaynaan koonfur tegi karin, waynaan wada go'i karin. Reer waqooyi wax la yidhaahdaan jirin. Isaaq baa tahay, Dir baad sheegataa, Dhulbahantaanahay, Harti baanahay, Daarood baanahay, maca asalaama. Soomaali haddaad ka go'atana adaa xor.
Laascaanood imanaya isagoo oo maasha Allah, de waa saadaalin khayr leh. Ilaahay horta ha rumeeyo. Soomaali dowlad noqonaysa oo khayroobaysa waa duco, laakiin run maaha, waaqicina maaha, meeshana kama muuqato. Intaynu ducayn lahayn oo waxaan jirin aynu saadaalin lahayn.
Waxaan laga hadhin marun baa la helaa.
Waaqicaynu Hor yaalla, waaqicaynu hor yaalla ee maanta aynu hor yaalla ee runta aynu hor yaalla, markaynu wax ku eegno Soomaaliyeed, Jabuuti waa Soomaaliyeed, Itoobiya Soomaalida degan waa Soomaaliyeed, NFD Soomaalida degan waa Soomaaliyeed. Soomaaliyeeddu way badan.
Maxaad xalka u aragtaa adigu? Xalka maxaa soo kufiya? Xalka maxaad u aragtaa?
Fariid.
Xalka.
Fariid.
Maya, anigu Soomaaliyeeddaasaan u arkay. Adigu xalka maxaad u aragtaa?
Maxamed Ibraahim Cigaal baa 2000 Maxamed Ibraahim Cigaal baa taariikhda kala guurkii BBC da ninkii loo odhan jiray Nuur Sharac Cismaan baa ugu tegay Hargeysa ee BBC da sanadkii kala guurkii 2000.
Maxaad xalka u aragtaa adigu?
Taariikhda Soomaalida laga warrami jiray. Dabeedna wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal oo sidee baad u aragtaa mustaqbalka Soomaalida? Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, inaan dhimanayo sidaan u hubo yaan u hubaa Soomaalidu inay maalin midoobayso goor ay ahaataba. Sidaan inaan dhimanayo u hubaan u hubaa Soomaalidu inay midoobaysa maalin ay ahaataba. Laakiin maanta waa calacaltima ka soo baxeen, waayo wuxuu nin waaqici ah oo realistic ah oo runta arkayay. Soomaali koonfur laamidaa Laascaanood koonfur uga baxda qabtii Soomaali dad la yidhahday kuu geysaa, laakiin dowladnimo kuuma geyso, ilbaxnimo kuuma geyso, Soomaalinimo kuuma geyso. Soomaali bay kuu geysaa waddadaas.
Abti, markaad sidaada markaanu soo hungoonno oon koonfur iyo Soomaaliya ku
Laakiin Soomaali
Maya.
soo
Waayahay, inaad yar belinkaadi, inaad dabcowkaadi. Waayahay, 35 sano baad xilka haysay, Isaaq baad ahayd, cidi kuguma wehelin. Reer waqooyi tamartay doontaba ha lahaadeenoo nin walba ina haka joogtay, Hargeysuu kuugu wada yimi. Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Maxaad keentay? Inaad dadka madaxa ka toogataad keentay, inaad qabyaaladii haddii Ilaahay kure annagaa la tiraada. Maxaad Xamar unukaa loo leedahay? Adba Suudiga Hargeysa annagaa la yidhahda, Saudiga wixii aad dhoodhoobteen ee tuseen.
Boolis day boolis maali bal day maxaad qabatay adigu?
Anigu aragtidaan aaminsanahay kuu sheegaa. Anigu aragtidaan aaminsanahay ma kuu sheegaa?
Adigu day, maroodigu takartiisa ma arkeen. Ma inaad erday adigu maroodigu takartiisa ma arka, ka kale takartiisu arkaa. Adigu ha noqonin nin aan dhaliishiisa iyo ceebtiisa iyo weak pointigiisana arag, walaalkiina haarka ha noqon. War adigu nabad baad haysa.
Anigu waxaan aaminsanahay.
Soomaali bar Soomaali bar horta isugde Soomaali barhkeed baa kuu timid barhkeed.
Waxaa dowlad wada yeelan kara dad isqanciya dowlad wada yeelan karaa.
Marka maama reer waqooyigu ma isqanciye marka?
De halkan u socdo dad isqanciya oo qof wal iyo cid walba iyo reer walba iyo degmo walba waxay doonayso lagu qanciyo baa dowlad noqon karee. Waa xaashe wax tuurta wax ku sitaa oo habeenkii xalay hay tegey.
Waayahay, orodoo Isaaqow, intaadan Soomaali kale iyo reer waqooyi kale iyo cid kale aad orod adigu isqanci. Adiga Hargeysa bambooyinka la dhex maraya maanta, orod isqanci.
Anigu waxaan aaminsanahay in talada reer Somaliland iyo maanta ugu cabasho badan oo ugu colaad badan.
Ina Muuse Bixiyo, waxaan arkayay day 35 sano kadib airportka dhexdiisa aad isku xabadaynaysa adoo Isaaq. 35 sano kadib, 35 sano kadib ummadii Soomaali dhegeysade, ummadii Soomaaliyeed baa kaa guurtay.
Shalay goorta xabad
Kadib F1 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 baad waxaad la dhex cararaysaa haddii Ilaahay kuu rooya madaxtooyada horteeda iyo suuqa Hargeysa dhexdiisa F1 wiilkii madaxweynuhu dhalay.
Wargaraad inta ay noo joogto wiilka abti baan u nahay ee intaa
Abti marka khayr baan kuu rajaynanaa, habeen wanaagsan.
Gala Dagaalka wayna keen dhooqan ku hayaa, ina keen qolka waa xirayaa.
Isku daalay maxay noo dar.
Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Xidho, xageynu tagnaa, xagee?
Waxbaanu soo qasaynaa, ina keen meel kale tegaynaa. War waa idin salaamaya asxaabta.
Xagee de, xagee tagnaa?
Meel baan tegaynaa, sug, anaa kuu soo shaqeeyay. Waa islaamaya asxaabta qolka joogta ee qolka bilaa share-ta iyo bilaa like-ta iyo bilaa view, muxuu ahaa, follow-da igu daawanaysa. Naar naar baa tihiinba. Yaa qolka soo follow garayn maysaan, share garayn maysaan, shaashadda garaaci maysaan. Waa inoo taallaa Dhulbahantow. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Kaa celinay naga daa inaad gabadha Aynu hore u socono.
Inoo jawaabayna hawl. Intaasaa Dhulbaanta ku farxaysa, Dhulbaanta intaasaa ku farxaysaan, anu siyaasadda falaqaynaya.
Dee falaqaa siyaasadda weeye.
Nin weyna muuba hadlayba, hadal ma banaan, caawa dhan baa hadlayba.
Nin weynow, nin weynow, ninkani ujeeduu leeyahay, ma fahantay? Halkaa intuu fadhiyuu reer soo hadal qaadayana anigu waan u fadhiyaa. Weliba waxaan ka sheekayn doonaa wax aanu ka soo kaban doonin warsan hadduu muudka geli kara halkaa.
Ukaadi iska dhaaf.
May, anaga ku qabsanay, anaga ku qabsanay. Anaga ku qabsanay.
May nin weyno
Cimaamad baaba ku saarnay ba, cimaamad baa ku saarnay. Weli libaaxa Laas Qorayow, adigu libaaxa Laas Qorayow, miyaadan damiir lahayn? Gabadha waxay ku tiri laba reer oo reer Sheekh Saxaaqo walaalaa baan nahay, haddaanu isdilayno, haddaanu heshiinayno, haddaanu madax adiga you don't care bay ku tiri. Maxaa kaa galay? Eg intaas inaad qabto shabta isku day. Adigu Warsangeli ka how bay ku tiri. Maxaa kugu dhacay?
May nin weyno xitaa qolkii qolkii caawa dhan waan ka hadleenahay
Waaye isagu inaad nin weyn baan u jawaabaya. Adigu nin weyn oo dhegeyso, aniga Cabdiraxmaan dhegeyso.
Hadal, hadal. Waa ballinkaas ha hadlo kaada.
Inaad aan dhamaysta, sug inaadeer. Horta nin weynow, aniga Cabdiraxmaan Ciro imana dirin, dhegeyso, imana dirin, Muse Bixina ima dirin, laakiinse qofku waa xor intaa taageer. Anigu Ciraan taageersanahay. Laakiinse adigu waxaad u niikinaysaa ninkii shalay aad waxa weeye 2000 waxa weeye idinka dilay oo labada Laascaanood maraafiicda ku garaacay baad wadataa, leedahay Muuse Biixi baa wataa. Aniga Muuse Biixina waxay igama dileen labadooda, waxa weeye Cabdiraxmaan Cirana waxay igama dileen. Cabdiraxmaan Cirana waa nin hadda madaxweynaha, sharaf iyo karaama noo haynaa, waxa weeye waana waa taageersannahay, laakiinse anigu uma niikinayo, waxna igama dilin. Maantana halkaa intaa soo fadhiisto dee wax ka taban maayo, laakiinse inaad ninka waxa weeye Laascaanood kaa duqeeyey oo baad maanta u niikinaysaa, duqeeyey 2000 oo wiil kaa dilay, maraafiicda kuu garaacay, ayaa nasiib darraayo garaadkaaga intaa lasoo sawirtay leedahay garaadkii isagaa heshiiyey. Garaadku inaadeer sharaf buu leeyahay. Garaadku waxa weeye garaadka waa.